Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 85 arday oo bartay cilmiga badda, kalluumaysiga, maamulka dekedaha iyo maraakiibta ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana ka qayb galay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaal ka kala socday ciidamada badda, laanta socdaalka iyo sidoo kale ciidamada bileyska, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay dekada Berbera iyo shirkadda DP World, haamaha kaydka shidaalka Berbera, ganacsato iyo waalidiin kala duwan oo aad u tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Khayre, ayaa ka waramay ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi iyo weliba cilmiga lagu barto.
Maanta hortiina waxaa fadhiya 56 arday, 56 arday oo ka kooban saddex faculties oo ah first degreegii ugu horreeyey ee jaamacadda ay ka qaataan muddo 4 sannadood ah. Waxaana la kala yidhaahdaa 13 arday oo ka qalin jabinaya fisheries and marine resources oo first degreega ah, sagaal arday oo ka qalin jabinaysa maritime transport and technology iyo 34 arday oo ka qalin jabinaya port and shipping management. Waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa sii raaca 28 arday oo senior staffka ka shaqeeya dekedda Somali Ports Authority oo muddo 2 bilooda ku jiray course la yidhaahdo STCW. Waxa aan maanta hortiina taalla wax soo saarkii iyo productkii jaamacadda oo runtii qof kastoo halkan jooga farax gelinaya.
Maaryaha dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale maariye xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Cafaan Xaamud Cabdo, oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, oo ay tilmaameen inuu yahay cilmi loo baahan yahay lana doonayo in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo.
Waxaan ku boorinayaa jaamacadda oo iminka maraysa meel aada u wanaagsan in dadka la baro inaynu badda, haddaan dadka la barin oo aan tacab badan la gelin, waxba lama soo bixi karayno. Jaamacaddan waxay ka mid noqonaysaa lafdhabarta dalka. Jaamacadaha kale way ka duwanaanaysaa, sababtoo ah waxaa la rabaa inay dhaqaalaha dalka kow ka noqoto.
Dekeda Berbera wixii kaga xidhmaa, tababar hadday u baahan yihiin, hadday shaqaalo u baahan yihiin, shaqaalo meel kale inaan loo doonanoo laga qaato dee ardaydii ka baxday jaamacadda badda. Siciid, waan kaa codsanayaa, taa waa codsi, Siciidow.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada ay maamul ahaan la barbartaagan yihiin ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Isku day haddaad maalinta horeysaba doonto inaad kursi cad fadhiisato oo halka ugu wanaagsan aad markabas ka soo fadhiisato, dee ma soconaysa, adeer. Meerto nololeed baad leedahay, meerto nololeed ayaad leedahay. Adoo aqoonta iyo cilmigaaga xambaarsan, isku day inaad shaqo abuurato, aad nolol samaysato, meel kastana aad balay garayso, aanad weligaa daalin. Niyad jabku waa guuldarrada weeyaan. Markastoo niyaddaad wanaagsantan waad guulaysanaysaa.
Ardayda waxaa kaloo intaa u raacinayaa, kolley cilmi fiican baan idin baray oo la jaan qaadaya xilli horumarkeennii iyo dekedeennii oo ballaadhanaysa iyo adeeggii aynu badda ku gelaynay oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ayaa la jaan qaadaysaan. Inta shaqaysaa way shaqaysaa, inta kalena shaqaha ka werwerina, cilmigii baa barateen.
Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo sarkaal ka socday ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan wax ka baratay cilmiga badda iyo sidoo kale maamulka dekedaha iyo maraakiibta. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydaasi, sheegayna inay wasaarad ahaan ay la shaqaynayaan ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi.
Marka waxaan leeyahay, nolosha dhulka taaltaalla ayaynu ku noolayn ilaa insaanul awalkii. Nolosha dhulka hoostiisa iyo badaha hoostooda taalla, tacab haddaan lagu gaadhin taas oo aan la baran, qaban mayno meel sare. Waman lam yuxibu sucuuda aljibaali yaciishu abada dahri bayna alxufar. Ninka aan buuraha fanadkooda jeclaynin, xorfadaha buuraha ka hooseeyuunbuu ku noolaadaa. Markaa badda sida loo quuso, sida cilmigeeda loo barto, sida khayraadkeeda loo soo baxo.
Sida kalluunkeeda xoolaha ka badan ee ka magacyo badan ee ka qaalisan adduunyada aynugu dhoofinayno inaynu baranno ayaa xili naga saaran yahay. Jaamacadda waxaan ugu bushaaraynayaa, haddaan anna line minister idiin ahay, Sacadna guddoomiyihii yahay, dhaqaalihiina inoo hayo, waxba inoogu xumaan maayaan, abshira.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay cilmigan barashada dhinaca badda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka kala duwan ee ku duugan baddeenna, oo uu tilmaamay inay wasaarad ahaan ay wakhtigan u soo jeesteen sidii dhallinyarada loogu jahayn lahaa.
Marka horta waxaan leeyahay qalinjabintaasi iyay naga dhigin khalaas intaynu hadhowna tuurno koofiyadahaynu cirka u tuurno, no more. Laakiin dee tu kale waa inaynu berri toola bilowno haddii Ilaha yidhaahdo. Cilmiga baddu ama kalluumaysi ha noqdo ama port management ha noqdo ama marine technology ha noqdo, waa cilmi cusub, inagu cusub dee innaga ugu yaraan, oo la doonaya in Somaliland oo dhan la gaadhsiiyo. Weliba waxaa barateen cilmi dihin oo baddi halkan ku taalo oo inagu cusub. Markaa waxaan idin leeyahay xoogga waxaa saartaan inaynu iskeen u shaqaysano iyo inaynu badda fahansiino dadkeeda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa talooyin iyo waano u soo jeediyey ardayda qalin jabinaysay.
Munaasabadan ma aha munaasabad qalin jabin oo keliya, waa munaasabad isbeddel weeye. Baddeenna khayraadkeedu wuu badan yahay. Waxaan ka soo qaadanayaa lix khayraad. Horta waa marka ugu horreysee, baddu waa biyo, noloshuna waa biyo. Inaynu xeebteenna beeranno oo ka beeranno biyaha badda waxay naga xigaan tamar jaban bay naga xigtay. Marna waxa weeye waa marin. Halka agteena, baddeena agteena waxaa mara sanadkii ilaa 30,000 oo markab baa mara. Marna waa marin, marna waa beer midho leh. Midhuhu waa kalluunka, laakiin beertaasu cagafna inagama rabto, waraabna inagama rabto, wax kalena inagama rabto. Wuxun bay u diyaar u tahay inaynu midhaheenna soo guranno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa ee ay ku soo dhameeyeen cilmigaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay culumtan kala duwan ee la xidhiidha dhinaca badda iyo kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale madashaasi joogtay amaba fadhiday arday iyaguna ka soo baxay dhowaan dufcaddii labaad ee shaqo qaran, kuwaasi oo hore uga qalin jabiyey Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Ardayda kala duwan iyo waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalin jabinaysay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, oo ah jaamacadda keliya ee lagu barto cilmiga badda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.